أتينا ليعم الخير سويا، حبا وصلا يتجلى، كل الود تحلى، عتق مغفرة جود من ربي عز وجل، حبا وصلا يتجلى وبكل
Raatun lidunuub inuu yahay ama daa'un lidunuub, biyada daweynayo ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay wuxuu Ilahay naga garansiiyo. Markaa awalan inaan Ilaahay ku xamdino baan soo jeedinayaa, sababtoo Ilaahay mawsim alkhayr buu inoo keeno. Bishii Ramadaan baan ku dhex jirnaa, innagoo noolna waan is arkaynaayo bishii Ramadaan dee waan ka faa'iidaysanaynaa intuu Ilahay nagu gaadhsiiyo. Taas waa waxa Ilahay lagu xamdiyo. Horta si fiican u cunayay buu yaa salaadii la eedaba duhurkii wuu tufay oo salaadii buu tukaday. Markuu haddana qaylkii fadhiistay isuu yara cunayaba casarkii la eedaaba wuu tufo, wuu tukaday. Markii biya raacintii wixii haddana isagoo qayilo fadhiistay yaa wana meeshu salaado badanaa buuri, meeshu salaado badanaa buuri. Male wuu karaay eeg cibaadadii waa ayuu karaay oo dee inta jaadka yar buu ayuu doonay, war meeshu noo salaado badanaa buuri. Oo de kolba markuu tufay au kacay ee haw tufay au kacay ayuu yidhi wana meeshu salaado badanaa buuri. Waa sida sani. Markaa waxaa jira sharax baan doonayna inaan yar sharxno xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee yidhi mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa xadiiskii dee moogtahay salawaatu ee alkhamsa waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa riwaahu Albukhaari wa Muslim baa xadiiska wariyey. Markaa xadiiskan wuxuu kulmistay fadiilatun min fadaa'ili shahri kariim ah, waa fadaa'il waaweyn oo bisha Ramadaan ay leedahay. Waxna weeye sababu takfiiri dunuub, waa sababta dembiyada lagu dhaafo. Wahada yacni maadaama alcabdu qad ijtanaba alkabaa'ir wahiya dunuubu almacsiya weeyaane iyo dunuub alcadiima, waa dembiyada waaweyn. Qof hadduu ka dheeraado Ilaahay wuu dembi dhaafaa. Dembiyada waaweyn maxaa lagu gartaa oo dembiyada yar maxaa laga gartaa? See lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa dembiyada waaweyn alwaciidu binnaar baa la idhahdaa. Waa dembiyada naarta la iskugu goodiyey ee qofka noocaa sameeya waxa weeyaan naar baan gelina, saciiran bare ayaan gelina Ilaahay yidhaahdo, waa dembiyada. Ama bicadaabilqabri baa lagu ridayaa la yidhaahdo, waa dembiyada waaweyn. Ama biqadab illaahi, Ilaahay baa u cadhooda. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi. Egag bal haddaba fiirso, waa qatligu markaa muxuu noqonayaa? Waa dembiyada waaweyn de kabaa'irta ayuu noqonaya. Waqadiba allahu ka Ilaahay leh. Ama xad min xuduudillaahi la keeno oo samaaniyata dee moogta jalda oo kale, 80 jaldatan oo kale eega u fiirso, waa kuwaas oo waa qadfiga cayda dadka muxsanaadka la caayaay, dee waa dembiyada waaweyn oo xad baa ka dhalanaya. Ama nafyi iimaankiiba waa laga qaadaa, moogtahay iimaan male qofka xiina yasraqu almu'minu, qofka mu'minku markuu xadayo iimaan male. Marka tuugadu waa maxay? Waa kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay, saasaa lagu gartaa. Haddaba muxuu ahayey dembiyada waaweyn hadduu qofku ka dheeraado, midda kale xataa nebigoo iska beri yeela qofka oo man qashanaa falaysa mina oo kale, ninka annaga qishaayo. Haddaba qishka makhluuqaadka ama khiyaamadii wax lagu sameeya dadka muslimiinta ahi maxay ka mid tahay? Waa kabaa'irta waaweyn ee lagu waa kaa rasuulka Ilaa saa yidhi, wuu iska beri yeelay, falaysa minaa buuri, annaga naga mid maa, hadyigayga ma haysta ninkaas, wuu iska beri yeelay. Arrinta noocaasa kabaa'ir la yidhahdaa. Waxaa qofku hadduu ka dheeraado dembiyada yaryar waa lagu dhaafayaa, waa adiga arkaya. Laakiin kuwaasi maxay u baahan yihiin? Toobad bay ayay u baahan yihiin, toobad keento ayay u baahan yihiin. Walaakin musirun calaa zina. Haddaba waxaad arkaysaa qofkii oo salaadii wata laakiin sine iyo been iyo balaayo, xuquuqul waalidayn iyo waxaa ku jira, iyo riba iyo inuu cuno ku jira. Idan salaadan had wadaa'i dembi dhaafkii ay keeni lahayd maxaa ka hoojinaya? Dembiyada kale ku jira ka hoojinaya. Markaa ma shaqaynaysa salaadaas, la soco. Salaadu waa inahe ina salaad tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waa ina xumaanta kaa reebtay ahayd. Laakiin haddaad ku dhex jirto qabiilkii iyo xisaabi wixii aad dhex wado, ilaan moogta eeg qabyaaladda iyaa la diidan yahay, laakiin qabiilka lama diidana oo nin kastiba meel buu ka dhashay oo waa laysku gartaa makhluuqaadka, waa laysku gartaa oo nasabka waa la fahmaa. Laakiin qabyaaladda ka aayda taasi dee waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Kolaa qof hadduu waxaa ku jiro oo qalbigiisa waxaasi fadhiisteen, ikhlaaskii lilwaaxid Ilaahay waaxid alaxadka qalbigiisa ma wada fadhiisanayaan, ee xamaantaagun baa fadhiyaysa oo moogta ikhlaaskii iyo moogta caabuditaankii cubuudiyadii Ilaahay meesha way ka baxaysaa oo qalbi wasakhaysanee dee waxaas ma soo gali karaba. Sababtoo innaka nafteenu maxaan dhahnaa? Caano nadiifaan u baahan oo saafiya.
Subag saafiyaan u baahananana. Markaa qalbi dee wasakhaysan Ilahay buu u baahan yahay jala jalaalu, waadiga arkaya, waana taa ogaan. Marka haddaba qofku waxaa markuu ka dheeraado iyo salaadaha iyo soonkana wadnaa'i ayuu dembiga dhaafayaa. Laakiin dhinaca kale haddaan ka wadno, xagganaan ka wadno, iska caada ay noqoto, sidii unbaa wamaa engegantu baad ku jiraysaa. Wamaa engegantu unbuu qofka ee wax Ilaahay u dhowaanaya haba yaraate ma jirto. Oo nin baa lagu yidhi, hee wareedhe, hal baa iga halladuu sheekh buu ku yidhi. Ma hal baa kaa hallooday? Haa. Laba ragcadood tuku ku, laba ragcadood oo salaada tuka buu ku yidhi. Kolaasuu de qabqab buu ka siiyey, sideen aan u tukanno caadiga yuga siiyo. Markaasuu yidhi waxba ma hayo, wuxuu bari Ilaahay inuu ku keeno. Haddana war ku celi oo si fiican u tukano, bila ikhlaas iyo wax la imo yar caadi oo istaji buu ku yidhi oo ku dhufo. Waxba ma hayo buu yidhi. Markii labadii haddana uu tukado dambe, tii saddexaad wuxuu ku yidhi wareedha, ikhlaas la kaalay, si wanaagsan u weysayso, xagga Ilaahay u jihayso, marka hashaa Ilaahayna ku siiyo oo kuu soo dhoweeyo, Ilaahay baray buu ku yidhi adeer. Waa markii saddexaad dee qab ka siiyo, sheekhow ma haye buu yidhi, ma haye buu yidhi. Kaale buu, kaale adeer, kaale buu ku yidhi. Wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi warba salaada Ilaahay hal geela had kaga weyday, ma rabtaa inaad janno kaga hesho? Bal su'aasha ka war, Ilaah baan ku dhaariyey, bal dib aan isku noqono arrintaas, bal dib aan isku noqono, Ilaah baan ku dhaariyey. Wakaa eega car salaadeenna xisaabtaan wadna maxay noo goysa weli? Qof waa inuu sir tijaabiyo, waa la sir tijaabiyo cala aqal ma reerkaaga yar tirta cidlada yar meelaha saa isku yar tijaabiya oo Ilaahay baa wax la yar weydiista. Hadduu ka aqbalo maxaad u dhowdahay? Haddii kale wamaa kaga weeyaane, dee dib aan isku noqono adeer. Meesha runtaan isku sheegnay leene mameena saahin halkana huud hadda ka hayno, halkana yaa rabbanaa ka hayno, ma is qabanaysa? Isma qabanaysa arrintaas, isma qabanayso. Baleega hal geela iyaad Ilaahay kaga wado adduunye ah ma rabtaa? Alaa ina silcata Allaahi alqaaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna, inaad kaga hesha ma heli, ma filaysaa? Buku ma jirto, ma lama filayo. Halkee laga filayo? Hal geela lagu waayo janna lagu heli laguma helayo. Marka haddaba taa weeyaan, marka laga dheeraado inta aad u fahma, markaa soonku wax qabanayo, salaadu wax qabanayso, dembiyadaa kale ag socda waa inaan ka fogaano, waa inaan ka fogaano wey. Oo xadiiska rasuulka iyo aayaddu waaba isku macno. Aayadda Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waa adiga arkaya aayaddaasina wax waaweyn hadda waa khitaab lilmukallafiin u ahaaday weeye, cala almukallafiin lagula hadlayo, dadka mu'miniinta lagula hadlaya oo leeyahay ka dheeraada. Haddaad ka dheeraataan wax xunxun, maa tunhawna canhu, waxa laynaga reebayo ee xumaanta dembiyada haddaad ka fogaataan, yukfar cankum, he muxuu ahaayey, nukafir cankum, waa inaga dhaafaynaa, sayi'aatikum, xumaanadiinniina he waa inaga dhaafaynaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska rasuulkuna waa adiga arkaya, mukafiraatu limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, dembiyada marka laga fogaado. Marka arrintaas sideeda hanu fahanno, waa inaan saa u fahanno. Markay salaadu waxay noo qabanayaan ee khushuuc iyo soonku waxay noo qabanayo, dembiyada nagu dhaafayo, hawnaga gubayo, waa marka eeg xagga Ilaahay hanu soconno, xagga Ilaahay hanu soconno wey. Laakiin haddana hawshii kalena yar agga wadno, dee taasi waxba nooma qabanayso, wadiga arkaya. Markaa suwarul kabaa'irta haddaan wax sheegna, qatliga ka mid a, qatliga iyaa ka mid a. Maxaa ka mid a ugu weyn? Shirkigaa ka mid a. Waa dembiyada ugu waaweyn waa shirkiga. Sababtoo shirkigu waxa weeye qatlun lilfitrati buu dilaa, fitrada muslimiinta, maxaa qofka muslimka ee lagu dhalay ayuu dilaa. Oo waxaad arkaysaa qof weyn oo qabri ag fadhiyo aabbayi gargaar tahaya eegada u fiirso. Kolaa fidriyan, xagga fidrada ayuu qofkan u dhisan yahay. Hadduuna dhisanayn oo qof mootahay waxba dee laydhuun maraysa hadduuna ahayn, ba qabri intuu ag fadhiisto odhan waxay dhiib, ilaa ninkan reerihiisba waa la guursaday, ninkan ag fadhiyo. Ilaa runta laga hadlaaya dhow odhan ninkaas wahaabi buu ahaa odhanna, ee wixii runa laga isku sheegay leene. Eega ninkan, eega la ag fadhiyo, islaantiisa ma la qabo mise lama qabo? Hadduu da islaan yaroo naqan ka tegay, dee tu weyn taweyn iyadu waa khalaas, iyadu waa ajal ba sugaysaa. Laakiin tu yar hadduu ka tegey, ka waran, ma la qabaa mise lama qabo? Ama haddaan dee dad waa cid kale iyada lafteeda mayna raadsanayn meesha fadhi dee. Kolka haddaba ii dhiibta uu leeyahay, taa muxuu cesho waayey oo reerkiisa muxuu ilaalin waayey? Kola ninkaasi waa nin dhisan, ilaa ninka dhisani heedh waxba ma qabtee. Oo dadka mujrimiinta qaarkood baa ayaad yaabaysaa oo markay dadka dhacayaan waxay yidhaahdaan waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun bay ku qorteen meel istaba. Xamar waagii dagaaladu ka socon jireen meel istabay ku qorteen waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun bay ku qorteen. Ninka wuxuu Ilaahay soo dejiyay isku xukumayn waa dad kaala ay ku qorteen.
Kolkaa midna way dileen xalayba, mid ka turan oo ilaan bustay waxbay ku duduubeenoo meel halkaasay dhigeen, ma aasin oo dee dhiiggina ka socda, halkaasay ku duduubeen. Gaadhigaa soo taagaya, warqadii waxbaa loo eegayaa, malyan baa kuu soo baxay, leekeen intaasoo lacaga. Kolkaasuu le, war wax iga daaya. Kolkaasuu odhan, ninkaasaan haystee, ninkaa u tag oo iga soo daadhe. Haddaba waa ninkii meydkii, waa ninkii meydkiiya meesha ku aasnee, dee bustuu ku duubna, ninkaa u tag. Kolkaasuu dee ninkana leelyar lex jeclaa haystee wuu dhaqaajinaya oo ninkii buu tegaya. Kolkaasuu le, hortoosoo dee wayla hadalo, ma nin bayda la hadli. Kolkaasuu odhan, hadda ninkan ma hadli, war xaligii dad muqaadira ahaa ee ninka caadi u toosi baa laleeyahay oo tago, caadi u toosi. De kolkaasuu bustaa ka qaadaya, wuxuu arkaya ninkoo jahaystay oo waa hore mogtahay de sii daayey ayuu arkaya. Markaasuu odhanaya, war in musa lacagta ku tiraadeen laba malyan, malyan kale ugu daraya, malyan kale ayuu ugu darayaa oo uu dhaafaya. Aniga wax iga daaba damaa jirta, iga daaba ma jirto, adiga arkaya. Haddaba markaa waxa weeyaan qofku fitrada ka dhimanaysa, fitrada ee haddana fitradu ka dhiman, fa ulaa'ika hum lkaafiruun bay ku qori lahayd iyagoo waxaa samaynaya. Bal aayad qur'aan saa ku qoranaya anoo kule waman yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waxaana way samaynayaan. Markaa waxa weeye horta shirkigaasaa ugu weyn. Qalbigeenu inuu saafi noqdaa loo baahan yahay, oo Ilaahay subxaana wa taala inuu qadiimun bilaahe ibtidaa, inuu Ilaahay qadiim yahay, meel ka soo bilaabmay huna jirin, moogtahay muxuu ahaye, wadaa'imun bilaa intihaa inuu yahay, wax dhammaanaya Ilaahay yahay jala jalaaluhu, meel ku dhammaanaya inuu yahay. Sidaa inaan rumaysanno, wax kasta inuu huwa alawal wal aakhir inuu yahay Ilaahay, inaan taa rumaysanno ayaan u baahannahay, oo wax kasta isaga inoo haya. Marka halkaa inaan u jahaysanno oo qalbigeenna fitradaan iska dayno, waa kabaa'irta waaweyn ba waxaas ka mid yahay, iyo dilka iyo sinada iyo waxaas ayuu ka mid yahay. Marka kadib haddana abwaabu ljannati tuftaxu liistiqbaali saa'imiin baa la furaa. Haddaba maadaama dembiyadaas ay jiraan iyo waxaasoo waaweyn, ku bishaara ayuha alikhwa walaa khawaad, waxaad ku bishaaraysataan albaabada jannada inaan la furo fii waqtiha lisaa'imiin, dadka sooman loo furo, taa ku bishaaraysta. Oo mogta inaan waxaynu tasaabaqu lilkhayraati fi hada shahr kariim, war bishaa wanaagsan inaan khayraadkeega u buratunno iyaa loo baahan yahay ayuha alikhwatu walakhawaat. Wa abwaabu naar tuqlaq, waa la xidhaa albaabta jannada, naarta waa la xidhaa, waa licadami xuduusi almacaasi fiiha. Dee wax dembi oo dhacayaaba bisha Ramadaan wuu yar yahay, oo dee shayaadiintii ila dadka bani aadamka halaynaysay waa la xidhxidhay, oo waxa weye Ilaahay baa subxana wa taala inooga he. Waxaa laga yaabaa markaa soo qofku markaa muxuu ahaayey, kama ana Allah nafaxaad baa jira, naxariiso rabbaaniya ayuu Ilaahay bisha Ramadaan saa u soo daya oo fi lcidqi min annaar ah. Dadka Allah inaga dhigay subxana wa taala naarta ka horeynaya, waa nafaxaad naxariista weeyi. Nafaxaadkaasi idaa tusiibak oo tusiibaki, hadday ku asiibaan nafaxaadkaasi, laa takuunu bacdahaa shaqiyan, ma noqon kartid. Balka war, waa bisha Ramadaan dhexdeeda naxariistaa Ilaahay haddaad marka ku dhacdo, laga yaabo waaga ka dambaysa dib dambaysan ehlu naar ma noqonaysid. Ilaahay kuwaa inaga dhiga subxaana wa tacaala, waa kuwa lasoo eega. Waa meeshu waxa weeyi eedhe waa dee salaado fara badan iyo xisaabta ee meeshu maaha eegada wax badan iyo waxa meeshu maaha. Ee maxaa loo jeedaa? Waa aqbalkaa muhima, aqbalka ayaa muhima, waa kaa aqbalka aad u muhiimsan, waa yaqiinta. Eeg, yaqiinta ayaa muhima weey. Markaa waxa weeyaan qisay sheegaanoo nin baa xerow ahay oo bila kitaab buu ninkaas soo kitaab ma haysan, laakiin dhaguu xerow ka ahaa, dhagaha ayuu xerow ka ahaan jiray. Markaasuu sheekh buu iska soo ag fadhiistay oo iska dhagaysan jiray. Maalin maalmo ka miduu sheekhii ayuu yidhi, yaa xayun yaa qayuum, cidda xafida ee sidaa ku camal fashaay moogta hadduu wax ku ducaysta Ilaah wuu siiyaa jala jalaaluhu. Sheekhii yare xerowga ahaa wuu intii buu qaatay. Meeshana dersiga wuxuu ga iman jiray meel webi yari u dhexeeyo. Markuu ka tegey meeshii, isaguna carab jalaqu yar lahaa oo yaa xayun yaa qayuumta ma karayn, yaa xadun yaa faduum buu lahaa, yaa xadu yaa faduum saasuu odhan jiray, oo dee yar carab jalaqu yar lahaa oo qof lala yaabi maayo leen. Laakiin de isagu intii uu fahmay, laakiin yaqiintii de yaqiintii eeg, yaqiintii uu haystaa. Dee kolkuu halkii yara webigii tagay buu yidhi, warniyow doonta yaran baashays iyo looxan iska waa ku tallaabaysaa, faa'iido ma lehe. Yaa xadu yaa faduum intuu yidhi isku qaaday webigii, wuu ka tallaabayba. Eega daba fiirso, caadi sallax bay noqotay, sallax caadiya, wuu ka tallaabsaday. Markaasuu yidhi, wareedha sheekhi waad cisha dambana uu soo yar yaa xadu yaa faduum unbuu dhahdaa, uu soo tallaabaa, waxaga sheekhu unbuu yar yimaada. Cishadii dambe mayna caadi buu iska dul dhagax bay noqonayba, biyo baraf caadiya oo fadhiyanba uu soo taabayo, ilan waa in Allah calaa kulli shayin qadiir ilan weeyaane.
Markaa cisha dambe uri wareera sheekha wax badan baad ka faa'iidaysa wallahi daaye, sheekhaa inaan macsuuntaan loo baahan yahay buuri. Awr buu qalay, awr ayuu qalay. Kolaasuu halkii u tagay oo de yaa xadu yaa fudu isagu soo dhaafaya un moogtahay, waa ilaan waan yaqiin buu ninkan gaadhay. Markaasuu de sheekhii u yimid, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waan macsuumaya, darsi aad u fiican baa kaa faa'iidaystay. Dee man lam yashkuru naasa laa yashkuru llaaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam." Oo in badan buu dhagaha dee wax ku faa'iidaystay, dhagaha ayuu wax ku faa'iidaystay. Ninka dadkaan u shukriin Ilaahay uma mahadnaqee, ina mariyo xerta adiga xertaadaba awr baa nii qalo, maanta waa macsuumayaa. Dee wuu soo kaxeeyey, webigii baa la soo gaadhay halkii webigii. Markaasuu ku yidhi de sheekhii aawe doontii laga tallaabayay? Kolaasuu yidhi doonaa yaa xatu yaa faduum intuu yidhi ayuu dhaafay, moogtahay. Soo soo macallin, soo soco buu ku dhahdaa, soo soco. Kolaasuu yidhi: "Waa baladuu noo soo noqo horta, bal soo noqo," buu ku yidhi. De yaa xatu yaa faduum intuu bartii ugu yimid oo halkii buu dul yimid. Kolaasuu ku yidhi nin baa yidhi xertii kale ka mid ahaa, malaa sheekhow sidaan ugu dhawaaqayaaba malaha maqbuula buuri, xaggeennu waa khalad, malaa xaggeennu waaba khalad, ba yaa xayuntani malaa maba shaqaynayse, yaa xadu yaa faduuntana malaaba saxaba. Waar sax maahena ninkani eedhe carab jalaquu leeyahay, laakiin waa maxay? Waa ninkan yaqiin buu gaadhay adeer, ha ku daalinay buu adeer, yaqiin buu ninkani gaadhay. Walaasuu uhi meeshaad gaadhay weli anigu maanaan gaadhin, doontii noo keen buu adeer, qadadaan doonane. Dee doontii buu keeno uu ka tallaabiyey. Markaa meeshu waa halkaa, eeg, waa halkaa ayaan u baahannahay, intaa niyada u baahannahay. Saa darteed dadka saamiyiinta Ilaahay muxuu furay? Jannaadkii buu furay. Muxuu ka xidhay? Naartii buu ka xidhay. Nafaxaad buu Ilaahay keenaa bisha Ramadaan oo rabbaaniya oo cidqu min annaara ayuu Ilahay saa u keenaa. Kuwa Allah inaga dhiga ka qayb galan Allah inaga dhigo. Liman tacarada lihadihi nafaxaat, nafaxaadka naxariisaha Ilaahay dee soo banbixinaya bisha Ramadaan, cidda u banbaxda bisidqi liqbaali cala Allah, si dhaba Ilaahay moogtahay dee u qaabisha siyaaman cala almuftiraat alxisiyati walmacnawiya, waa wixii macnawigahaa iyo wixii xisigiiba intaba ka sooma, Ilaahay wuu siinaya. Wa muraaqabata daa'imata lirabbi alcaalamiin la yimaada oo Ilahay subxana wa buu dambeeya, wa tanaafusan fi lkhayraat wa musaabaqatan laha wa lima laha min cadiimi alfadli. Dee fadli weyn buu qofkaasi ayuu Ilahay subxana wa taala la kulminaya, ayuu la kulminaya. Midda kale, qofku waxa weeye kullu haadaa markuu la yimaado, ninka loo dembi dhaafi waayaay waxay daliil u tahay bucduhu can Illaahi tacaala, Ilahay inuu ka fogeeya, nacuudu billah. Qofka nuuc intaasoo idin la yimaada ee soonka wixii la yimaada ee dadaala ee dembi dhaaf waaya, waxay daliil u tahay Ilaahay inuu ka fog yahay, Ilahay inuu ka fog yahay iyay daliil u tahay, nacuudu billah. Fayakuunu maxruuman buu noqon ayama xirmaan, waa xaaraan buu ku dhacaya iyo sancad ayuu nin maxruum oo hoogay ayuu qofkaasi noqonaya, nacuudu billah. Oo qofku waxa weeye markaa qofka noocaasoo de maxaa looga baahaya markaa? Waa inuu Ilaahay dib ugu toobad keeno oo mogta dee Ilaahay mogta weydiisto oo hoos isku dhigo oo waxa weeyaan ikhlaasa ula yimaado oo yadaaduna ula yimaado, yadaaduna Eebbe inuu la yimaado iyo ayaa loo baahan yahay. Markaa eeg arrimaha noocaasa ee dembi dhaafa waxaasi qofka soomani ma haleelaya dee, isagu mana garanayaynahe loo dembi dhaafay ma garanayo, laakiin nafaxaadkii Rabbi ee ku dhacay laydhiisu ayuu urinayaa. Marka wuu iska fahmaya qofku oo inuu Ilaahay meel fiican afka la yargeliyey oo uu iska fiican yahay waryahay oo qalbigiisi degay iyuu qofkaasi fahmayaa, ayuu fahmaya. Taasaa daliil u ah inuu Ilahay ku dembi dhaafay. Ha yaa daliil u ah weeye, saasuu noqonaya. Markaa Ilaahay malaha inaan u wanaajino, Ilaahay malaha iyaa loo baahan yahay. Saa darteed fa in Allaha lan yukhiibana, Ilaahayna hoojin maayo subxaana wa tacaala, bal yajiduunahu subxaana wa tacaala cinda dannihim baa iyo ka helayaan addoommadu. Ilaahay waxay ka malaysteen ee wanaagsan ayay Ilaahay ka helayaan subxaana wa tacaala. Markaan asbaabaha la nimaadno fawska aan qaadanno, fainahu jalla sha'nuhu laa yadiicu ajra man axsana camalan, ninka si fiican u shaqeeya Ilaahay ma halleeyo. Falnuxsin alcamala wanarjuu min Allahi alqabuul. War camalkaan wanaajinayo alikhwa walakhawaat, Ilaahayna qabuul aan ka rajayno, waa laga maarmo artaas, waa inuu qofku fahmo. Saa darteed ninka Ilaahay moogtahay dee bishaa Ramadaan soo haleelsiiyo ee loo dembi dhaafay, xukunkiisu waa maxay? Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi Jaabir bin Samura radi Allahu canhu, waa tusaaluune jabarii buu soo yar qaatay. Rasuulkeenu sacid almimbar buu ayuu koray, cala almimbar ayuu koray. Faqaala wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saddex jeer buu saa yidhi.
Qaala wuxuu idhi: ataanii Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, wuxuuna igu yidhi: yaa Muxamed, man adraka axadda waalidayh, labadiisa waalidka soo haleela oo waxa weeyaan famaata dhinto, fadakhala naar bisababihimaa, ku gala naarta oo u ixsaan samayn waaya, dee labadiisa waalid u ixsaan samayn waaya, faabcadahu Allaahu, Ilaahay ku fogeeye. Qul aamiin. Faqultu aamiin ayaan idhi buuri. Waa arrin halisa weeye, waa arrin halisa weeye. Oo kelmaddan aabbo iyo kelmadda hooyo wax loo dhigaa ma jiro xaqiiqatan. Arrintaa ogaada, sababta waxaan loogu dhigaa jirin han ku yar fahansiiyo. Waxa weeye ka yaree moogtahay sida kale ku dhashay maaragtay, ninkaasaa garanaya hadda, wallaahida iyo kaasaa garanaya oo haba yaraatee nin aabbale ma maqlayo, hooyo oo xanuuna oo naxariisana ma maqlayo. Marka ninkaas baleeg muxuu ku nool yahay? Waa halis weeyaan, waa halis. Wakaa ninkaasaa arrinta yaa og, ninkaasaa arrinta og oo la socda. Marka kelmadda aabbadu inagu ciyaar baanu haysanaa ama hooyadaas ciyaar baanu haysanaa. Waa kelmadda laga yaabay weeye ee makhluuqaadku heedhahu sigay inuu samaawaadka gaadha. Eeg markuu maqlo, sababtoo ciisii buu dareemayaa inuu reerkaa ka mid yahay. Bal kabar hooyaab, laakiin dadkaa bal u fiirso xaggaa kale yar eega, qalbigaad ku ooyeysaan oo xaqiiqatan yaad ku ooyeysaan arrintaa. Bal dib u fiirso, dhalinyar baa, ciyaar yar baa jira oo quraanada dhigta oo dee halkaa ka yimid oo Sanca oo dee waxaa Ilaahay ku tuuray, Ilaahay naga ilaaliye, halkaa ku tuuray baa ayaa jirta. Markaa muxuu ahaayey dee aabbo waar macallin inankaygii balka warran markuu leeyahay, meel baa ololaysa ninkaa kaa yar naqan. Ciyaar baad waa wax in wax kala garanay, wuu iska fahmaya, wuu iska garanaya. Markaa haddaba ninka dee waalidkiisa saa u galaay, Ilaahay naarta ku fogay. Rasuulkuna muxuu yidhi? Aamiin buu yidhi.
رمضان يا رمضان، رمضان.